Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa hortegay xubnaha aqalka sare ee dalka, iyagoona su-aalo la weydiiyey. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhigii shanaad, kulankiisii shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta furmay, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana kalfadhigaasi warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa golaha ka hor akhrisa waxyaabihii guddiga u qabsoomay.
Mudanayaal iyo marmooyin, anigoo ka faa'iideysanay fursaddan, waxaan maanta rabaa inaan idinkaga warbixiyo heerka ay marayaan howlaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee diyaargarowga doorashada 2020-ka iyo waxqabadka u baahan in madaxda qaranka ee heer federaal, xildhibaanada golaha shacabka, sanatarada aqalka sare iyo madaxda dowlad goboleedka inay u suurtageliyeen si dalkan uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka. 2020-ka waxaan u leenahay baarlamaanka waxaa la dhaariyey 27-kii Diseembar 2020-ka. Halbeega cabirka markastana waxaa meesha laga qaato waa baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad qodobka 111 ga ee dastuurka ku-meel gaarka ah, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loo aasaasay maamulidda iyo maareynta doorashooyinka qaranka.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa su-aale ka weydiiyey warbixintii ay soo gudbisay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Aniga degmada dadkayga ay degan yihiin ama aan matalo, Ceel Dheer iyo Durdur iyo ma ahan xor oo waan ognahay oo mana tegi karno, mana nagala soo dooran karo. Marka see ay ku suurtagalaysaa deegaanadii dadka qaar ay mataleen, aniga aan kamid ahay, in la nabadeeyo dadka deganaay, haddana dib u dejin loo sameeyo, wax la baro, codeen la baro, la diiwaangeliyo, anigani aan doorasho meeshii aan u tago?
Caqabado badan ayaa jira oo shirkii Garoowe hadda aan ujeednay siyaasiyan aan rabnay in bal xoogaa la isku soo dhawaado iyo meelo badan. Sidii senatorkii hadda iga horreeyey ee uu sheegayba, culeys badan waxay ku keenaysaa waqtiga hadda idan qorshaysan technically, hadhowdii mataqaana dib u dhac badan bay keenaysaa.
Waxaan weydiinayaa guddida maxay tahay doorashooyinka, doorasho qof iyo codi waddankan haddii ay ka dhacayso, asxaabina ku tartami doonto, waxaan ognahay in dalka marka doorasha ka dhici doonto saddex hay-adood oo siman buu dalku leeyahay. Annaga waxaan aaminsanahay barles baan hal hay-ad baa naga maqan, waana hay-addii garsoorka. Doorasha hadday dhacdo waddankan ka dhacdo oo doorashada lagu murmo, yaa kala saari doona asxaabta? Yaa ummadda Soomaaliyeed garsoor noqon doona? Ma guddidaad garsoor noqon doonta? Ma maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto oo dadkan wuxuu kala sheegi lahayd? Yaa keeni kara inay ummaddan iyo asxaabtan tartamaysa ay kala furdaamiyaan?
Gebagabadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxa ay ka jawaabtay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada.
Muxuu ahaa Nuura, see ku suuroobaysaa maxkamaddii dastuurigaba lama haaye? Doorashooyinka inta badan go-aanka kama dambaysta ah guddigaa iskale, intii dacwo ka timaadana maxkamadda ay qusaysaa iskale. Maxkamadda ay qusaysa waxay noqon kartaa maxkamaddii gobolkaas, waxay noqon kartaa maxkamadda sare. Maxkamadda dastuurigana iyo dhismaheeda iyo sameyntooda adinkaa baarlamaan u ah.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.